Ciyaarista waxyaabaha loo yaqaana bedka amba khamaarka oo lacagaha la dhigto dhanka sportska, sida Betwayga, 1xBetka, Bet Ninja iyo waxyaabo lamid a, oo macnahoodu uu yahay laba koox oo dheelayso in lacag la dul saarto. Haddii kooxdii aad lacagta saarto ay badiso, lacagtada loo jibaar ay hesho. Haddii lagaa badin, lacagtada aad weyso.
Qamaarka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa ku xaaraantameeyey, aayado ayaa kusoo aroor Qur'aan ah. Wuxuuna la meel yaalaa ama uu ku xugan yahay qamrada. Qamro iyo qamaar haddaad maqasho waa mataano, waa ilmaadeer hataa ma aha. Soomaali waxay kaloo ku mahmahdaa: baktiga ma cune, fuudkiisa caba. Ninkan walaalkan oo qamaarka ciyaaraya dhahaayo dharaan ku dukada ku iibsan maayo, maqaayad ku gali maayo, cidda ku biilan maayo, waxyaabaha kaloo caadiga oo gameka iyo maxaa la dhihi jiray iyo banooniga iyo salaxan ku aadaa dhahaayo, waa isku mid, waa dameer iyo dhegihiisa.
Jimco wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii Ifiye. Waxaa marti igu ah shiiqeenna Macalin Ciise Cabdulaahi Sudaysi. Soo dhowo, macalin.
Waan dhowahay, Cabdilcasiis Cabdilaahi Riyali.
Su-aasha toddobaadkan waxay noqonaysaa su-aal ifinteeda bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Dhalinyaradu waa indhaha wiilashu inta badanna marka laga hadlayo arrimaha diiniga ah, intooda badan waxay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan.
Aad u weyn.
Waxaa suuragala cilmi darra inay u geynayso. Waxaa nagu soo badatay ciyaarista waxyaabaha loo yaqaana bedka amba khamaarka oo lacagaha la dhigto dhanka sportska, sida Betwayga, 1xBetka, Bet Ninja iyo waxyaabo lamid a, oo macnahoodu uu yahay laba koox oo dheelayso in lacag la dul saarto. Haddii kooxdii aad lacagta saarto ay badiso, lacagtada loo jibaar ay hesho. Haddii lagaa badin, lacagtada aad weyso. Taas waxaa ka timid marka dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin: aniga lacagta khamaarka aan ka helo gurigayga ma geeyo, ilmahayga ma cunaan. Aniga lacagta khamaarka aan ka helo raashinku ma cuno, waxyaabo kale sports madadaalaha aan ku bixiyaa, marka dambiba igama soo gaaro. Arrintaas iyo guud ahaanba ciyaarista waxyaabaha khamaarka noocaas oo kale ah, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha badan kuna xiran YouTube channelka Cabdilcasiis Riyali, Allah subxaana watacaala ayaa mahad ballaaran u sugnaatay, allihii noo suurtageliyey barnaamij noocan oo kale inaan qabanno. Su-aashaada jawaabteeda haddaa usoo laabto, qamaarka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa waa ku xaaraantameeyey, aayado ayaa kusoo aroor Qur'aan ah. Wuxuuna la meel yaalaa ama uu ku xugan yahay qamrada. Qamro iyo qamaar haddaad maqasho waa mataano, waa ilmaadeer hataa ma aha, ma garatay? Marka shay walba shay kale ayaa looga cabir qaataa. Qamrada inay xaaraam qadcan tahay waan ogna, soo ma? Oo qofkii cabo shareecada Islaamka ay xad ka keentay oo ah 40 jaydal ama 40 garbaash ayaa lagu dhufanaya. Qamaarka marka asagana sida qamrada loo xaaraantameeyey ayaa asagana loo xaaraantameeyey. Hal aayad ayaa lagu wada sheegay: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Marka ninka khamaarka ciyaaro iyo kan khamriga cabo isku mid waa.
Isku mid, same waa. Aayadaasaana nas ku ah oo aayadaas macnaha ku caddahay. Rijsun ayuu leeyahay Ilahi subxana wataala, waa qurun ya min camali shaydaani, waa camal shaydaan ee fajtanibuuhu, ka fogaado, ka dheeraada. Marka shay Ilaahay subxana watacaala qurun ku sheegay maxaan ka doonaynaa? Waa in laga fogaado, soo maaha? Soomaali waxay kaloo ku mahmahdaa: baktiga ma cune, fuudkiisa caba. Ninkan walaalkan oo qamaarka ciyaaraya dhahaayo dharaan ku dukada ku iibsan maayo, maqaayad ku gali maayo, cidda ku biilan maayo, waxyaabaha kaloo caadiga oo gameka iyo maxaa la dhihi jiray iyo banooniga iyo salaxan ku aadaa dhahaayo, waa isku mid, waa dameer iyo dhegihiisa, dameer iyo dhegihiisa, wax isma dhaamaan.
Dunuubta ugu weyn la ciyaaro.
Xaaraam iyo xaaraan, maya, xaaraam iyo xaaraam lewa, ma garanaysaa? Qolada Yuhuudda maxay sameeyeen? Maxay markii laga xaaraantameeyey baruurta way faafrikeeyeen. Waxay sameeyeen, waa shiili jireen, subgeeda isticmaali jireen, dufinteeda. Macnaa baruurtii ha isticmaalayn, xaaraan baa macnaha ladinka dhigay oo baruurta inaad isticmaasha haddaa Yahuud tihiin ayaa ladinka xaaraantamey ayuu Ilaahay subxana watacaala ku yidhi.
Waxay dhahay aniga horta waxaa noola diidaya soo baruurta ma aha, baruurta oo sideeda ah oo seeka ah cuni mayno. Way shiilayaan, kadib ay Saliid ka dhigayaan, kadib ay macnaha isticmaalayaan.
Saliid ka dhigayaan.
Waa khiyaano weligood, waxaa waa luga u laabnaa jirta iyaga yahuud. Marka saasoo kale qofkii marka ii sheeg waxyaaba noocaas sameeyo oo yidhaahda maxay ahayd qamaarka lacagta iga soo gasho ku noolaa maaya, laakiin siyaabo kale aan u isticmaalaa, waxa isticmaalayso adiga le ma aha. Qaarkood waxa leeyahay waa sadaqaynaa ku dhaha, masaajidaan ku dara, wax adigaba nacdib oo adigaba lagaa xaaraantameeyey, dad kale maxay ugu xawilaysaa? Saa darteed marka qamaarka aslan ma banaano, mala siyaasadeyn karo, mala faafrikayn karo. Xaaraan waa xaaraan. Shaatiga ka bedel daarta suud u geli, xaaraan waa tii leewa adig. Haddii aad bedesho, ba bedesho, ba bedesho, xaaraantinimada ka bixi mayso, xalaal isku bedeli mayso. Ani marka sheeg waxaan walaalaha i daawanayo ugu nasteexayn lahaa, qaas ahaan dadka macnaha ku howlan barnaamijkaas oo macnaha isha qamaarka ama hore usoo dheelay ama haddaba dheelo, inay ka waantoobaan. Ilaahay ayaa dhahaya fajtanibuuhu, ka fogaado, ka dheeraada, lacallakum tuflixuuna ayaa la daba dhigay, oo macnaheedu uu yahay waxaa hubaal ah inaad liibaantaan haddii aad qamaarka iska dhaaftid. Deeq kale oo Ilahay ku siinaya, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay cadiyadiisa, Ilaahay deeqdiisa waxa waaye way ballaaran tahay, soo maaha? Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, soo Ilahay ma dhihin? Ilaahay khazaa'intiisa ya Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka khazaa'intooda, furayaashooda, iyo dhulalka furayaashooda. Ilaahay marka haddaad barido oo tira Ilaahay rabbiyow deeqdan waxaan dartaan iskaga dhaafiye, Ilaahay wax ka khayr badan Ilahay ugu bedel. Xadiis muxuu ahay? Qofkii shay Ilaahay dartiis kaga dhaafa, shay macnaa xaaraam ahaa oo macnaa kadib markii loo sheegay oo ogaaday inuu shaygaa xaaraam yahay, kadib iska joojiyey, waxaa hubaal ah in Ilahay subxana wataala bedel kaloo ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu llaahu. Qofkii Ilaahay shay dartiisa ugu tago, qofkii Ilaahay dartiisa shay ugu tago, shaygaasoo markiisa hore xaaraam ahaa, kadibna ogaaday, ka hor ma ogeen inuu xaaraam ahaa, culummadayaa wuxuu ka maqlay shaygaas ma banaano, sidii maantoo kale oo ay qamaarkaan ka sheekaynin, kadib go'aan wuxuu ku qaatay inuu qamaar dambe u dheelin, u ciyaarin oo qamaar dhiganin, wixii hore Ilaahay ugu tooba keenay. Ilahay wuxuu yidhi cafa allaahu camaa salafa, wixii hore Ilaahay waa cafiyey. Laakiin waman caada, qofkii ku laabto dembigii hore oo laga cafiyey mid lamid sameeya, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay wuu ka jaazinaya, Ilaahay wuu ka aargoosanaya. Marka walaalaha na daabanayo oo barnaamijkan oo kulley ifiyaha oo ku xiran, in insha Allahu tacaala su'aalaha noocan oo kale inay nala soo wadaagaan oo ku saabsan umuuraha diintooda. Ilaa waxa weeye qofka wixiisan ogeen, macnaha qabla alcilmi, mas'aladan intuusan ogaanin ka hor wixii ka dhac uu sameeyo looma haysto, laakiin maalintuu cilmigeeda ogaado hadduu sameeyo waa qof camdan u sameey, waa dembigeedan wuu leeyahay. Laakiin qofkii khada u sameeyo, Nabi sal alay slam wuxuu yidhi in Allaha tajaawaza can ummatii alkhada'a wanisyaana wama stukrihu calayhi, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay ummaddeeda wuxuu ka dhaafiyo ka saamaxay alkhada'a gafka, wanisyaana iyo halmaanka, iyo wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbo lagu ijbaariyo, ilaa wa ilaa sameey, haddii kale waa ku dilaa, naftaada ku badbaadsa la yidhi, ya intaas Ilaahay uu dhaafaya.
Ugu dambeyntii marka dhalinyaradan ciyaarta nooc walba oo geema oo lacag lagu helo oo khamaara, ama banooni hala dhigto ama faras hala dhigto ama waxyaabo kale hala dhigto, maxaad dhihi lahayd?
Waad mahadsantahay walaalkayga qaaliga ahow Cabdicasiis Cabdillahi Riyali, waad mahadsan tahay, barnaamij qiimo badan ayaad dhalinyarada u samaysay. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Walaalahayga i daawanayo oo halkan janalkan iga daawanayo, waxaan insha Allahu tacaala aan ugu baaqi lahaa inay barnaamijka oo noocaan ah oo ah qamaarka iyo wixii kaloo soo hoosgali karo inay ka waantoomaan. Waayo Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi jir kasta oo xaaraam ku dhasho oo ku barbaaro oo ku weynaado oo ku koro, fannaaru awlaa, macnaha naar baa macnaha ii sheeg iska leh. Fannaaru naar baa awlaa oo macnaha mudan, naaraa iska leh, jirkaas lagama laha. Waa qof kasta oo macnaha ii sheeg xoolo xaaraan ah jirkiisa, Ilaahayow moo noqda xabad galley, xabad galley ama xabad bariis ah oo xaaraan ah, macnaha waxaa badoo dhan maxaa hal malaya qurmiso. Bimacnaa waxaan ka wadaa xoolahaadii oo xalaal ahaa, tusaale waxaa haysta 99 kuna haystaa, ku shilnaa ku dartay oo xaaraam ah, 99,000 xalaasha ahaa Kunkaas shilin ayaa xaaraam ka dhigaya, waxbadse wax beelay leedahay.
Kunkaas xaaraan.
Marka xadiiskii dhahayay jir kasta oo xaaraam ku barbaaro oo ku weynaado naar ayaa ku habboon, naar ayaa owlo ku ah oo naar ayaa Naara iska leh. Saa darteed marka waxa weeye intay goorgoor tahay, waxa waaye intaanba Ilaahay subxana watacaala irsaaq kuuma waayin, irsaaqadaada Ilaahay aa kafaalo qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Nafley ma jirto oo adduunka ku nool ilaa risqigeeda Ilaahay subxana watacaala dushiisa ayay ahaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqi lahaa inay iska dhaafaan qamaarkaas, meel kale oo ka khayr badan Ilaahay subxana watacaala ha idinka siiyaan leeyahay. Qof kastoo barnaamijkan asagana oo faraha kula jiro, gacmaha kula jirona ka reebo, fariinteena gaarsiiya. Waana ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.